Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xiisaha iyo galgacalka badnaa aad sugayseen, Kaftanka Caan Caan Dhale, oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan CBA TV. Barnaamijka waxaan ku casuumnaa dhalinyarada caanka ah ee magaalada Muqdisho, inta badanna laga yaqaano social mediaha, haddii ay noqon lahayd youtuberska, wariyaasha iyo shaqsi walbo caan ah. Toddobaadkani haddii aan idinoo fadhiyo barnaamijka Shafino, oo inta badan dadka ay yaqaanaan, weliba si aada ay ugu yaqaanaan aalada Facebooka iyo YouTube-ka. Shafino, soo dhowow.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Maryan, adiga iyo daawatada barnaamijkan daawan doonta iyo weliba guud ahaan shakhsiyaadka ku xiran TV-gan SBA.
Waa tahay, CBA TV.
CBA TV.
Waa tahay Shafino, barnaamijkani waxaan ku wareysanaa shakhsiyaadka caanka ah, dhalinyarada ah oo horumarka ka gaaray nolosha, waqti xaadirkana juhdiga iyo weli dadaalka kusii jira. Siduu kula muuqdaa?
Barnaamijkan waa barnaamij aada u fiican, loo baahnaa xitaa xilligan xilli ka horeeya in dadka ugu badan ee social media caanka ka lagu wareysto. Aniga ahaana farxada ii tahay inaan qeyb ka ahay barnaamijka Caan Caan Dhalay.
Aada iyo aad. Shafino,
maanta kadib caan caan dhalaa.
Horaad u ahayd. Shafino, magacaaga inta badan dadka waxay ku yaqaanaan Shafino, magacaaga oo saddexan balisbar bulshada.
Aniga magaceyga waa Shaafici Maxamuud Nuur, neenaas ahaana Shaafino dadka yaqaana.
Waa tahay. Shafino xaguu ku dhashay, heerarkiisa waxbarashada, takhasusaadkiisa, waxyaabahaas oo dhan aa la isweydiinaya, maadaama dad ay kugu xiran yihiin noloshaadana ay waxba ka aqoonin.
Aniga ahaan Muqdishaan ku dhashay, weliba degmada Yaaqshiid, xaafad Towfiiq oo ilaa weli aa deganahay. Heerarka waxbarashada marka la eego, laba iskuulaa dhigtay, Axmed Gurey iyo Imaam Maalik. Waxbarashada dugsiga sare Imaam Maalik ku dhameeyey, waxbarashadana ilaa iyo heer jaamacadeed ka gaaray oo Jaamacadda Soomaaliya ku qalin jabiyey.
Waa tahay, takhasuska aada baratay?
Public administration, inaan wax maamulo aada u jecla.
Aada iyo aad. Magaca Shafino siduu kuugu baxay? Yaase kuu bixi? Ma magaca dhalinyarada kuugu dhejisa mise waa magac adiga aad jeclaatoo la baxday?
Shavinho saddexda word ama xaraf ee gadaal ka saaran INHO-ga waa wax Brazilianku ay leeyihiin. Afka Portugiiska marka loo eegana waa yare. Ani aad waxaan u taageeri jiray xidig Barcelona ka tirsan oo Xavi lalo. Anigana magacayga Shaafici waaye. Sidaa darteed si aan kubadda cagta ugu ekeysiiyo aan magacaas bixiyo, anigaa la baxay.
Shafino youtuber iyo saxafi keliya miyaa mise xirfado kalaa u dheer?
Wallaahi kubadda cagta ay sii dheer. Weliba youtuber iyo weriynimo ka hor kubadda cagta aada u jeclaa inaan ciyaaro, laakiin duruufo jira awgood aan dhinacan kala soo wareegsatay.
Tahay, magacan aada maanta sameysay ma wax ilaa yaraantaadii Shafino kugu dharsaa inaa maalin un dadka magacooda magacaaga uu kasoo dhex muuqdo, mise waa wax markii aada weynaato un aad isku dayday kadibna aada sameysay?
Horta marka runta laga hadlo, anina caan noqdo waa jeclaa, ilaa welina waa sii jeclaa in caan sii noqdo. Markaa yaraa caan inaan noqdo waa jeclaa, laakiin waddada aan hadda ku ahay ma ahayn. In la hadlo ma jecleen. Waxaan jeclaa inaan caan ku noqdo kubadda cagta oo mar walba ah doorka koowaad ama hobbiga koowaad aan leeyahay. Marka weriynimadu way iska imaatay, youtubernimadana way iska imaatay dhihi karaa kadisee noo.
Waxaad jecleed in ciyaaraha aada caan ku noqoto?
ciyaaryahan Weyn aan noqdaa jeclaa, ilaa haddana waa jeclaa. ilaa Weli waa yaree.
Aad iyo aad. Waa tahay, xirfadan wariyanimada ma jiraa shaksi aad kaga dayato heerka uu maraayo, ama hadduu ahaan lahaa dadka adiga kula loodka ama dadka kaa weyn ee xirfadda saxaafadda kaaga horeeyay?
Wallaahi shakhsiyaad badana uga daydaa jiro dhanka wanaagga oo iyo wax shaqada aan ku jiro sida ay ku wanaagsanaan karto. Aniga saxaafadda markaas soo galay dad badanaa role model ii ahaa, uu ugu horeeyo walaalkii aniga weyn Cabdirashiid Maxamuud Nuur oo saxafi ani hortee ahaa, iyo saaxiibo kale oo shaqada aan la wadaagay. Marka haddii aan hal qof tilmaamo, walaalkay kaga daydaa dhihi karaa.
Aada iyo aad. Shafino waa weriye isboorti, dabcan taas dadkoo dhanaa og. Weriye isboorti keliya miyuu ku egyahay mise saxaafadana ee dhanka iyo siyaasadana weriye wuu geli karaa?
Aniga weligay qodob siyaasad xitaa ma aqrin. Marar badan oo liisoo bandhigay way jirtay TV Goobjoog iyo idaacadda Goobjoog oo aan hal meel ku wada Goobjoog Media Group aan wada ahayn, Gool FM aan ka shaqeyn jiray.
Marka xataa war siyaasadeed sheeg la dhaho ma jecleen, si baa u cabsadaa.
Marka waa wariye isboorti keliya. Waa tahay, heerkan aad maanta taagan tahay wadooyin kala duwan baad usoo martay. Dabcan caqabado lama soo kulmin kuma dhihi karo, ee natiijo walboo la gaaro caqabad baa ka horeysay. Caqabadii kugu adkeyd aada la kulantay intii aad magacan sameyneysa, haddii ay noqon lahayd dhanka saxaafadda, dhanka youtuberka, maxay ahayd?
Wallaahi horta caqabaduhu way iska badan yihiin. Marka adigoo aada u da'yar, waxbarasho ku jiro, aad rabtid inaad weriye noqotid, weliba aad ku dhex jirtid weriyaal adig kaa magac sareeyo, kaa caansan, laga yaabee inay saxaafadda usoo galeen inay bariis ka raadiyaan oo kale, oo wax walba ay jecel yihiin ayaga inay qabtaan, adigana aad soo bixaysid, caqabadu way badnaan karaan. Qof walba weriyaana fahmi karo, qofka markuu soo baxayo waa la niyad jebinayaa. Bilowgana wax walba way adag yihiin. Marka niyadjabka bilowga saxaafadda inaan noqdo weriye, marka laga tago, caqabadaha inta dambe way iska yar yihiin, laakiin bilowga wuxuu ahaa mid raf ah oo aad u adag.
YouTube-ka iyo page-ka aad inta badan leedahay waxaad kusoo gudbisaa dhacdooyinka, faalooyinka quseeya ciyaaraha, xaaladaha waqti xaadirkaas caalamka ka taagan. Maxaad ku dooratay in dhacdooyinkaas aad soo gudbiso, maadaama waxyaabo kale aad sameyn karto, YouTube-ka aad soo geli karto?
Horta waxyaabo badan oo xitaa intaas ka baxsan waan soo gudbiyaa, laakiin waxaa ku badanahay, saa sheegtayba, waxyaabaha taagan aan ka hadlo iyo kubadda cagta. Kubadda cagta horta waxay ka imaatay anigaa reer kubadda cagta ah oo aniga hobbigayga tahay inaan ka hadlo. Idaacadda keliya ee sports ka hadashay Muqdisho ku dhex taalna muddaan ka shaqeynayay anoo intaan kasii yar. Marka heerkaas markaan kasoo fiiriyo, kubadda cagta aadaan usii jeclaa inaan ka hadlo. Faallooyinka iyo waxyaabaha hadda taagan inaan ka hadlana danta ay bartay, sababtoo ah kubadda cagta markaa ka hadashid, bulshada markaad 100% u fiiriso, 30% keliya kula soconaysa. Laakiin si aan bulshada meel walba u tago aa igu kaliftay inaan faallooyinka iyo waxyaabaha taagan ka hadlo, sababtoo ah kubadda cagta waxaa laga yaabaa gabdhuhu inaysan jecleen, odayaashii hooyooyinka guriga jooga inaysan jecleen. Si aan meel walba u gaaro marka wixii taagan inaan ka hadlo oo weliba dadka wax ka faa'iidi karaan ama lagu qosli karo.
Pageka iyo YouTube-ka aad leedahay, page dabcan half million ka badan inay dad ah kugu xiran yihiin aa Facebooka ku leedahay iyo YouTube-kaaga sidoo kale, ma fikrad adiga kaa dhalataa inaad page sameysid, faalooyin kusoo gudbiso, ee YouTube samaysato, waxyaaba kusoo gudbiso? Waa fikrad ay dad kugu dhaliyeen ay ku dhaheen tallaabadaas ku dhaqaaq?
Waa ani fikrad ugu dhalatay marka laga tago hal shaqsi oo YouTube sameysay igu dhahay oo iyaduna hadal ahayd. Aad ugu mahadcelinaya Maxamed Biibshe oo ah fanaan marna saaxiibkeyga ah, jaamacaddana aan isla dhigan jirnay. YouTube sameysay igu dhahay 2018 iyadan jeclahay. Markaas waa sameeyey, ma sii xiiseyneynin. Page-kana anigaa samaystay, anigaa jeclaysanaa page wax kusoo gudbiyo. Bilowgana iska sameeya un iga ahayd maahane, sidaan shaqo uga dhigay igama ahayn. Laakiin waxa markaa bilaawdid faa'iidana aad ku qabtid, waxaa rajeynaysaa inaad sii dhaqaajisid.
Wanaagsan. Waxaa jiro YouTube fara badan oo lamaano ah. Haddii lagu yidhaahdo Shafino maanta garsooraha lamaanaha qoyska YouTube-ka ugu wanaagsanaa bixinaysaa, qoysaska Soomaalida YouTube-ka ku jiro yaad sii lahayd?
Horta waa badan yihiin YouTube-leyda lamaanayaasha ah. Shakhsiyaad badan oo la magacaabi karaa jiro. Shaadi Sharaf saaxiibkeed youtuber oo ay inkastoo fanaan yihiin. Haddii la fiiriyo Malaysia oo kale saaxiibo badanaa jiro, adni iyo laga qiyaasi karo. Laakiin ani ahaan anoo dhalinyarnimo fiirinayo, Nuurudiin iyo Atrisha Baadiyaa sii lahaa, maadaama yihiin dad ii dhow oo aad saaxiib u nahay.
Aada iyo aad waa kahay. Waxaa jiro laba youtuber oo reaction bixisa, inta badan Soomaalida caanka ah reactionka, King CK iyo Dirisla Cabdi. Haddii lagu dhaho dhanka reaction bixiska yaa ku wanaagsan, adigase shakhsiyadaada youtuberkee taageertaa labadaas youtuber?
Wallaahi xaaladaas oo kale way adag tahay. Waa laba shaqsi oo saameyn leh. YouTube-ka intaan soo gelina waa labada shaqsi aan badaawanayay oo dadka Soomaalida inta ugu badan ay daawan jireen. Ani ahaan markaa fiiriyo, marka runta laga hadlo, CK reactionkiisa aad oo taageeraa. Dabcan waa daawadaa markuu reaction ka bixinayo, effectskiisa ku badan ama effects waxyaabaha loo isticmaalo ama qosolka ku badan, halka Dirisle uu yahay mid aan inta badan qoslin. Marka ani maadaama aan qosol rabo, CK reactionkiisa perfect asaas dhahay.
Shafino maadaama uu yahay wariye isboorti, hobbigiisana uu ahaa isboortiga, yuu kooxuhu ka taageeraa haddii ay noqoto Premier League, La Ligue iyo Serie A-ba?
Horta Premier League dadka inta ugu badan way taageeraan.
Si wanaagsan.
Ani Premier League koox ma ka taageero, hal koox ma ka taageero. Dadka inta ugu badan igama rumaystaan. Marka page-ka aan kusoo gudbiyay xitaa waxay dhahaan waa isqarinaysaa, laakiin waxa la iska qariyo maba yaaliinba. Koox kama taageero Premier League. La Ligaha marka la fiiriyo, ani horta Messi aan taageeraa. Messi aa top fan u ah. 8 saac habeenimo hadduu ciyaar dheelayo waa daawadaa. Sidaa darteed Messi waa taageeraa, sidaas darteedna Barcelona saa ku taageeraa, oo Barcelona maadaama ay tahay koox Messi ka tirsan yahay. Messi hadduu Real Madrid tago, Real Madrid aa taageeraa. Marka Barcelona aan dhihi karaa. Dhanka Talyaanigana, inkastoo dadka Milan iska jeclaa ku jiray, haddana hadda Juventus aan ku haystaa.
Ma la is dhihi karaa Juventus waxaa jooga iyo Barcelona laba shaqsi oo aada u xifaaltama?
Waa la dhihi karaa, laakiin aniga horta AC Milan aan magac ahaan jeclaa, Talyaaniga ma taageeri jirin. Laakiin fasalkii ay AC Milan lumisay xidigo badan oo miisaan leh oo uu Pirlo qayb ka yahay oo uu Juventus yimid, Juventus oo markaas xoogaa soo kabsanaysay 2011, 2012, aan jeclaystay inaan Pirlo dartiis aan ku taageero Juventus. Pirlo iyo Buffon aan dartood ku taageero. Marka iyaga markii ay kooxda soo kiciyeen oo horyaalo badan ku guuleysteen, aadaan u taageerayay ilaa iyo haddana. Magac ahaan inkastoo aan u badnayn, haddana waxaan dhihi karaa Juventus wax la taageeri karo waa tahay.
Haddii aan ku dhaho, maadaama aad ahayd wariye sport, haddii aan kaftan yar ku weydiiyo, caawo kale markii kooxda Barcelona amba kooxda aad taageerta la garaaco, maxaa dareemi jirta subaxii? Ilaan inaad tabisidaa lagaa rabaa, dhexdhexaadna inaa ahaato. Dabcan wariyaha markuu tabinayo ciyaaraha waa inuu dhexdhexaad ka ahaada, xitaa kooxda uu taageeraya haddii la garaaco waa inuu see taha u sheegaa. Maxaa samayn jirta?
Wallaahi horta aniga kubadda cagta inaan ka xanaaqo oo weliba aan ka murugoodo 2014 ay ugu dambeysay. Macnaha aniga Messi aad u taageeraa, markii koobka adduunka laga qaada ay ugu dambeysay banooni inaan ka xanaaqaba. Markaas kadib aan weriyanimada soo galaba, waxaan kubadda cagta inaan ka hadlo soo galayba anigoo xanaaq kubadda cagta meel iska soo dhigay. Marka waaba ku raaxaysan jiray marka laga badinayo, xitaa ma kala jecleen.
Taa Shafino, waxaa la dhahaa inta badan jacaylka ugu horeeya laguma guuleysto. Shafino ma ku guuleystay jacaylkiisa ugu horeeyey mise dadka ku guuldareysto ku jiraa?
Wallaahi ani maba dhihi kariba jecel weyn aa ugu dhacaba. Yaraanta marka lasoo fiiriyo waxyaabaha lagu fashilmo, waxaan dhihi karaa jeceyl maahane, waa wax iska xiisa ah. Marka jeceelo way jireen oo dhalinyaranimada ay keenayso, laakiin marka dib loogu laabto waxaa dareemaysaa inay yihiin waxyaabaha laga fiicnaa in jeceyl xataa lagu tilmaamo. Markaan waxaan dhihi karaa jecelkeyga waa haystaa, waana helaa, macnaha inaan ku guuleystana waa jeclahay.
Shafino, haddii aan ku weydiiyo dhanka cuntada, maanta haddii aan dhaho Shafino casuumaya, cunto ceynkee buu jecel yahay inuu cuno?
Horta ani hadda ay casuumaysa cunto badan ma ii gelinaysa.
Aad iyo aad way kaa muuqataa.
Way iga muuqataa aad iyo aad. Ana cuntada bariis aan ugu jeclahay, doorada iyo malaayga aad u jeclahay.
Shafino taageerayaashiisa waad ujeedaan, iska diyaariya haddii aad casuumaysaa.
Hana iga badinina.
Ana ka badin wax yar, wax yar.
Haaf iga badan.
Haddii aan dhaho dhanka labiska, Shafino masuudkuu ku haystaa mise qaabka uu hadda u labisan yahaba, shaati iyo hadday noqoto sarwaal?
Wallaahi aniga waxaan jeclahay suudka, ma jecli. Sidoo kale dadka waxay dhahaan khamiiska waa la gashtaa iidda, xataa inaan khamiis gashto ma jecli macnaha. Marka waxaan ugu jeclahay inaan sa hadda u labisana isaga labisto ciyaalka xaafadda camal, ilaa ciyaalka xaafadda qayb ka ahay.
Waa tahay. Kalaradee baa jeceshahay amba midab ahaan inaad dharka ku labisato amba kalar walba?
Wax walbaan jeclahay inaan ku labisto, like wax walbo iga soo horbaxan waa gashtaa aniga oo stylekan ah, inaan gashto funaanad, inaan shakaysto shaati bulshada ka furan. Marka wixii iga soo horbaxa waa qaataa.
Haddii aan ku dhaha labada wariye ee saameynta ku leh aaladda social mediaha dhanka siyaasadda weliba u badan, Cali Aadan Muumin iyo Munasar, kala dooro, yaa dooran lahayd adiga ahaan?
Waa adag tahay kala doorashaas, aad ay u adag tahay. Cali waa shaqsi saameyn leh, weliba saameyntiisa aad u sareyso. Munasarna sidoo kale. Ani ahaan Munasar aan dhihi lahaa, maadaama isku xirkeena aad u badan yahay, maalinkiina 10 jeer ka badan isla hadalno, wax badanna aan kala faa'iidno. Qofka markaa wax kala faa'iidiin, Ama wax aad ka kororsatid aad ay u fiican tahay. Marka Munasar maadaama uu yahay shakhsi ani ahaanba aan wax ka barto, aad iyo aad Munasar aan dhihi lahaa.
Haddaan kula kaftamo, Cali Xamar uu joogaa dabcan.
Aad iyo aad.
Munasarna waa dooratay.
Aad iyo aad. Maya, Cali iyo Munasar horta hal goobna kasoo wada shaqeyn jirnay.
Waa tahay.
Caadi waay, Cali waa isaga filnaa.
Caliyo waa lagugu filan yahay, Munasar oo xaggaa jira. Ma jiraa shakhsiyaad aad ka taageerto YouTube-ka? Maxaadse ku taageertay shakhsiyaadkaas?
Shakhsiyada taageer way jiraan, wayna badan yihiin, haddii fanaaniin yihiin iyo haddii ay youtuber yihiin oo aan badi saaxiib la ahay. Haddaad leedahay halka youtuber ugu wanaagsan Soomaalida sheeg, ma ogi, laakiin saaxiibo badan aan ku leeyahay.
Aad iyo aad. Yaa si qaasa ah u taageertaa qofkaas mar walba aad isku daydaa inaad fiidiyoyadiisa aad daawato?
Aad iyo aad. Horta inkastoo shakhsiyaadka social mediaha ugu caansan youtuberadooda aan dhammaantood daawado, haddana Liicaatoo kale best friendkayga waaye, haddana waxyaaba uu soo gudbinaya aad ay xiise u leeyihiin.
Aad iyo aad.
Ayub Carlo kale isigana aad aan saaxiib u nahay. Waxyaabaha uu soo gudbiyo si kale baa loo dhigo, laakiin waa waxa iga qoslisiiya.
Si wanaagsan. Dhanka fanaaniinta Soomaaliyeed hadaa dhahno, yuu taageeraa Shafino? Yuu heesihiisa dhegeystaa? Ma kuwii hore, kuwii dhexe, kuwii dambe?
Aniga kuwii hore waa dhegeystaa, waxaana top fan u ahay Tubeec oo heesihiisa marmar qaar aan jeclahay inaan iska dhigdhigo, inkastoo aanan fanaan shaqo ku lahayn. Kuwa hadda jirana waxaan dooran lahaa laba shaqsi oo kale ah, saddex ba aan ka dhigo amaba afar aan ka dhigo.
Aad iyo
Dhanka raabka waxaa dooran lahaa Jeazy Boy iyo Lil Baliil. Sharma Boy aan raaciyo, ilaan dhammaantood waa dhegeystaa.
Reeraa baa tahay marka.
Haa, haddii dhankan fanaaniinta kale la fiiriyana, waxaan dhihi lahaa Khalid Kaamil, Dayax Dalnuurshe iyo yaa kaloo ku daraa Nimcaan Hilaac.
Intaa waa Intaasaa favorite ku ah.
Intaas ah. Macnaha afar iyo saddex.
Aad iyo aad. Waxaa jira Soomaalida YouTube-ka aaladda la yirahdo inay hadda si wanaagsan ay u fahmeen, inta badan kusoo badanayaan, YouTube-kina laga dhigay xitaa waxyaabo ku habboonaa private inay ahaadaan, public maanta laga dhigayo. Adi ahaantaada maxaad isdhihi lahayd waxyaabaha privateka ku habboon ee YouTube-ka hadda lagu soo bandhigo publica laga dhigo in laga daayo, waxaase laga daayo aad dhihi lahayd?
Waxaa laga daaya dhihi lahaa hadiyadda la isku siinayo kaamirada horteeda oo private ku fiican.
Aad
Dabcan waxyaabaha YouTube-ka lala imaanayo sida iska cad waa la isla ogyahay. Waa anigoo hadda computer Apple kuu keenay oo ku dhahay guddoonsii kaamiradan aan shidanay, waa sidaas oo kale. Marka waxaan dhihi lahaa waxaas oo kale ha laga daayo. Qofka ninka ragga ahba ama gabadhaba youtuberada ah ee iyada caanka ah, waxaa laga yaabaa labada qof in qof uu caan yahay ama labada qof ay caan yihiin. Ha laga daayo jaceylka kaamirada horteeda lagu jilaayo oo reality-ga ahayn, oo hadhow marka la kala tagana dadku ay jawaab rabaan.
Reality-gana inay Aad iyo aad.
Maanta laba qof oo social media caanka markay isguursadaan oo ay jecel beena kaamirada isugu muujiyaan, biri markay kala tagaan qofku wuxuu ku qasban yahay inuu caddeeyo sababta qofkan ay ku kala tageen, ilaan jecel waaliyaa la jili jiray.
Aad iyo aad.
Marka intaas laga daayan dhihi lahaa, wax walba private laga dhigo, kaamiradana hala imaado iyadoo caadi la yahay ama serious la yahay.
Aad iyo aad. Ma jiraa aalad waxaa jirta TikTok la yiraahdo shaqsi aad ka taageerto, inta badanna aad fiidiyoyadiisa daawato?
Wallaahi dhalinyaro badan oo wax qosol badan soo gudbiyaa jiraan oo ani aadka aan u daawado. Inta badanna dadka ma kala saaro markaan daawanayo.
Si wanaagsan.
Saaxiibo badanaana ku leeyahay oo dhammaantood waa daawadaa. Akshay, Bilaal Bulshaawi, Saki bin Xaaji, aad ay u badan yihiin. Wallaahi hadaa waa tirinaa dhaho kuwa aan habeenkii daawado markaan sariirteyda kor tago aad ay u badan yihiin.
Aad iyo aad. Waa tahay, waqti xaadirka la taagan yahay Shafino single miyaa mise waa xaasle?
Haa, ani horta ma gaarin inaan xaasla noqdo. Marka waxaan dhihi lahaa aniga single ahay, weliba rajeynaya inuu iskaabulnimada ka baxo.
Waad rajeynaysaa mise waxbaa kuu dhiman oo codsiga sii dhiiban?
Maya, codsi ma dhiibanayo, aniga waa rajeynayaaba. Dee haddaan hadda dhaho codsigaan dhiibanaya liima yeelayo.
Aad iyo aad.
Maanta qof social media ku jiro xitaa haddii uu xiriir la'aan yahay dadku ma rumaystaan, dadku waa ka dhaadhicilaanahay xiriir la'aanana, dadku waa ka dhaadhicilaanahay. Marka waxaan taaganahay Wax codsi aan dirsanaya ma jiraan, ilaa liima aaminaya.
Inta badan dadka caanka way ka cawaadaan dabcan xiriirada oo way ka cawdaan oo ay leeyihiin maxaa sababa isleedahay in qofkaani ma dadkii baana aaminayn qofkaan caankabaa xiriir kuusoo bandhiganaya mise qof la-aana, maxaa keenay?
Waxaa keenayo dadka Soomaalida ah caannimada waxay ka aaminsan yihiin wax aad u weyn oo lacagta xitaa ka sii fiican. Si marka loo fiiriyo waa wax iska normala oo gabadha caanka ah wiilasha inta badan way jecel yihiin, wiilasha caankaana gabdhaha inta badan way jecel yihiin. Marka taas laga fiiriyaa keenaysa inaanba la is aamininba. Xitaa anigaan kula hadlaya gabar caana maanta ma jecli. Marka qofka inay dadku aaminaan aa adag, sababtoo ah waxaa qofka ka dhaadhacsan qofkan 100 qof uu saaxiib leeyahay. Xitaa qofka aadka kuu jecel ee saaxiibka kula ah ee xiriirka kula leh, habeenkii markuu jiifanayo 10 jeer uu shakinaya, kadib uu seexanaa. Markuu kula joogana way ka sii daran tahaaba, ama isku meel joogtaan oo uu arkayo WhatsAppkaaga in 30 jeer la soo wacayo maalinkii, walwalaa ku dhalanaya. Marka taas qof walba wuxuu is leeyahay qofkaan haba aamininba, madax xanuun ka kacay.
Waa tahay Shafino, haddii aan maanta ku dhaho dooro wadan aad dalxiis u aado, wadankee jeceshaha inaad ku dalxiis tagto?
Ani waxaan jeclahay inaan u dalxiiso Sacuudiga oo aan xajka tago, ku soo dalxiiso, kadibna aan ka soo laabto. Intaasaan jeclaan lahaa dalxiis haddii la
Tahay Shafino, waxaa jiro laba ciyaaryahan oo kubadda cagta aada u xifaaltama, taageero fara badanna leh. Adigana waxaa tahay qabiir sporti. Waa dabcan way fahmi karaan labada ciyaaryahan ee xifaaltama, waa Cristiano Ronaldo Bortuqiiska ah iyo Messi oo Argentina ah. Keebaad qabiir sporti maadaama aad tahay taageero badan dunida ku leh baad isleedahay, adigoona u fiirinaynin shaqsiga aad taageerto?
Taageero marka laga hadlo lama xisaabin karo, laakiin haddii la dhaho soo jiidasho iyo ku saameynta baraha bulshada ama qofka ugu taageerayaasha badan waa Cristiano Ronaldo. Qofna kama qarsana, sababtoo Instagram kaliya wuxuu ku leeyahay 300 oo milyan. Markii uu u dabaaldegayana kadib waxaa ku biirtay in ka badan 6 milyan. Hadda hadaad Instagramkiisa booqato, maalintii milyuumaad qof ayaa ku soo biira. Marka Ronaldo waa qofka ugu caansan dunida. Marka kubadda cagta la dhaho yaa kubad fiican yaa adduunka ugu caansan, labay kala tahay. Haddii la dhaho yaa banooni fiican, dadka dunida jooga 99% waxaa aaminsan inay dhahayaan Messi aa kubad fiican, laakiin Ronaldo dee waa qof famous, wuxuu doona waa ku kasbaday.
Waa taabida haddii aan kugula kaftamo Shafino, maadaama Messi uu taageero wuu difaacanayaa, wuu kubad wanaagsan yahay, sas amaa ka wada?
Kama wadi. Ronaldo iyo Messi kubadda cagta marka laga hadlana qof walba wuu dareemi karaa. Messi waa magical. Dadka kubadda cagta wax badan ka faallooda ama ku dhex jira ama xitaa ciyaartooyda labadooda la soo ciyaartay inta badan way sheegaan Messi wuxuu u egyahay xiddi kubadda ku dhashay, Ronaldona xiddi kubadda bartay, waana laga dareemayaa suu u yahay nin dhiiran oo mar walba alamiiteenaya. Marka Ronaldo alamiitada wax ka dhigtay, Messina baashan waa ku dhashay.
Waa tahay, waxaa jiro maalmo dunida kuugu farxad badan qofka biniaadanka uu soo maro. Adiga ma ku soo martay? Maxaase kuugu farxad badnaa maalintaas aad ku faraxday?
Wallah waxyaaba badan oo farxad oo kediisa iska jiro. Sida maalinta aa heshid qof aad u jecleed oo kale, iyo maalmo badan. Laakiin ani ahaan midaan tilmaami karo haddii aan qiyaaso waxay ahayd maalinka aan jaamacadda ka qalin jebiyey oo jaamiciyaa tahay liidhahay, dadkana Facebook igu hambaliyeeyeen.
Waa miro aada sugaysa gurashadooda.
Haa, inaan jaamacad dhameeyo oo xitaa aan PhD sii gaarta oo iska sii jeclaa, laakiin mashquulka iska batee, waa ku faraxsanaa maalinkaan jaamacadda ka qalin jebinaya.
Aad iyo aad. Taa bedelkeeda maalin dunida kuugu muruga badan ma jirta? Maxaadse ku murugootay?
Wallaahi maalin aan is dhihi karo murugay kuu lahayd ma jirto. Way iska jiri karaan waxyaabo maalintaada xumeynayo, laakiin maalin aad u murugo badan oo isoo martay muu malaynaya inay jirto. Hadda kadibna inay imaato ma rajeynayo, sababtoo ah murugada aadaan u necbahay.
Waa tahay Shafino, waqti xaadirkan meesha uu rabo ma gaaray mise waxbaa u sii dhiman?
Ma gaarin, weliba hal taaka ma gaarin. Waxaan rajeynayaa inaan noqdo qofka ugu saameynta badan Soomaalida baraha bulshada uguna caansan.
Marka haddaa taas ka hadlayba, miqyaaska aan ka hadlayo iyo meesha hadda joogo waxaa u dhexayso dhul dheer, ku dhawaad 100 kilomitir aa u dhexayso oo la rabo inaan tallaabo ku maro. Marka meeshaan raba ma gaarin mana u dhowi. Xitaa dadka markay dhahaan caan hataa waxaa dhahaa caan miyihi, hadda kadib aan rabaa inaan caan noqdo. Marka ma soo dhawaanay.
Shavino, haddii aan ku dhaho magaalada Hargeysa iyo magaalada Muqdisho kala dooro, yaa dooran lahayd?
Ah, horta Hargeysa weligii ma tegin, laakiin waxaa ku leeyahay saaxiib aad u fara badan. Aniga horta haddaa iska hadlo, Muqdishoa ku dhashay, weligiina ma ka bixin ba. Xitaa goboladan oo Muqdisho hareeraheyda, Shabeellada Hoose lee tegey, meel kale weligay ma tegin, xitaa wadan dibadda ma aadin. Sidaa darteed marka Muqdisho ku noolahay, intaas kusoo gaaray, iyadaa dooran lahaa, walow aan aada u jeclahay inaan Hargeysa tago, dad badan oo saaxiiba ah ku leeyahay oo dee qofka Hargeysa tago way u kala kiciyaan. Ana xitaa inaan magaca ka soo helo waa jeclahay, sababtoo ah Hargeyso aniga ahaan beeshkay dad badan haddaan 500,000 ku xiran iyo 40,000 ka badan haddaa qiimeeyo, 300 oo kamida Hargeysa joogaan is leeyahay, sababtoo waxaa arkaa reactionka ka bixiyaan waxyaabaha aan soo gudbiyo. Markaa Hargeysa waxyaabo yaroo lidi ku aan sheego, falcelintooda iyagaa saa'ida. Weliba waa dadka ugu badan dadka Hargeysa jooga ama dadka Somaliland jooga, waa dadka ugu badan ee comment qora waayo. Waa ka dareemaya marka yarkaa wax yar sheegtid, horaa uga dareemaya.
Commentigaas wax yar ka dhaho, ee commentiyada inta badan kaa qosliya dadka soo qora xagee bay joogaan? Ma Muqdisho mise waa Hargeysa?
Wallahi Hargeysa joogaan. Dadkaas waa dad maadle, weliba Burco dad joogaa jiro oo aada u qosol badan. Waxa aad soo sheegtay oo aad commentiga ka soo bixisay wax ka duwan oo adiga kaa qoslisiinayo ay sameynayaan. Marka waxaa laga yaabaa muuqaal aa 2 bil ka hor sheegtay reactionku ka soo bixin lahaa in muuqaal caawa soo dhigto oo reactionkeeda ka bixinayo, uu ku leeyahay muuqaalka hebel ah saasaa kusoo dhawa ku dhahay. Marka dadka Hargeysa jooga aad iyo aad iyo Somaliland guud ahaanba dadaa wato waa aad u taageersanaya.
Shavino, haddii aan dhaho dhanka dumarka, Shavino ma jecel yahay shaqsi dumara sidiisoo kale caan u ah inuu nolosha la wadaago?
Wallaahi aniga doorashadeeda ma aha. Aniga waxaan jeclahay inaan baadiye ka soo wato xabadeyda, sababtoo ah wax kale uma dhahaayo, baadiyada waa isaga kaftamayaaye. Qofka markuu caan yahay, weliba caanimada u bilaaban tahay, iyo markuu aada caan u yahay, stresskiisaa badan. Dee laba qof oo stress badanna isma xamili karaan. Social mediaha markaa wax yar lagaa yaqaano ama in kugu filan lagaa yaqaano, waxaa badan in adi teleefonkaaga ka fogaatid, in problem familkaaga ka haysta xataa aa jaanis weyse inaa xalisid, in adiga iyo saaxiibta xataa is xalin weysaan problemka uu wato leebis. Marka qof isagana problem ah, anigana problem ah, dee waan ku kala tegaynaa meeshaas, xataa 3 bilood ma wada joogi karno. Marka waxaan jeclaan lahaa qof cool ah, degan, markaa wareeray dhahaayo Facebooka ku wareertay iyo social mediahe noloshan kala soo gala, markaasaan daar lahaa.
Taas micnaheeda ma ka dhex baxsan karnaa in qofka xataa haddii aad guursato aadan jecleen in la ogaado noloshaada baraha bulshada?
No, ma jecli. Waa laga yaabaa marka kale dalxiis oo kale marka la iska joogo oo kale iyo waxyaabahaas, laakiin maanta xaaskayga hadiyad ii keentay inaan Facebook ka dhaho uma maleynayo. Dadka qaarna inay muuqaalka intay save gareystaan, xaaskayga hadiyad siisaan oo dhahayo soo bixiyaan waa ka cabsana ii keenaan, laakiin ma filanayo, ani ahaan ma filanayo.
Soomaalidu waa dadka ugu faarka badan ee soo qabta wax aad hadal hadda ka hor tiri, maantana isbedela kuu soo qaata.
Waxaa laga yaabaa xabadda xaaskayga noqoto inay ku waalan tahay inay hani Facebooka hadiyadda ku siiso. Markaasoo kale waxaa waa ciyaaryahaankaygaa sabab u yahay haligu qaataan dhihi lahaa.
Lamaanahee ayaad ku baratay aaladda YouTube-ka jaceylkooda muuqday, haddase kala tagay? Maxaad ku sababaysa, maadaama jacayl aan reality ahayn in lagu soo bandhigo YouTube-ka aad sheegtay, haddana lagu kala tago?
Wallaahi horta lamaanihii ugu horreeyay aan arkay kuwii ahayn ma qiyaasi karo, laakiin Xafse iyo Rashka Boy waxaa lamaanayaasha ugu horreeyey qiyaasteyda. Ani xataa aan isdhaama iska aroostaa, sababtan wax kale maahan. Inkastoo iyaga marka dambe ay sheegeen in waxaas ay jileyn ahaayeen, Laakiin markii kowda dadkii ugu qaldanaya qayb ka ahaa in waxaan yihiin reality laysku sameynayo wixii jannada lagu tegi jiray, sababtoo ah diintaana faraysa in gabadha ninka qabo ay u noqoto qof adeeceyso. Marka dee gabar saygeedii kaamirada horteeda ku adeeceyso, waxaa la isdhihi karaa luuqa kalena saaid ay uga adeecdaa. Marka dadkii ku sirnaan ka mid ahay, inkastoo ay kala tageen aada uga xumaa, laakiin waa dadka ogaadaba social media wax lagu hayo inay Af Soomaali yihiin. Ha.
Haddii aan ku dhaha lamaane YouTube oo kala tagay oo jaceylkooda aad aaminsaneed ee waqti xaadirkan isku soo celi, haddiiba aad awoodid in hadalkaaga ay iskugu soo laaban karaan, yaad dhihi lahayd isku soo laabta?
CK iyo xaaskiisa. Sabab kale maaha, CK weli single waaye. Saasaan dhihi lahaa, sababtoo haddaa dhaho Rashka Boy iyo waxaa laga yaabaa in baxar la gala, mafahanta, maadaama Rashka Boy uu xaasla yahay. Marka waxaan dhihi lahaa saaxiibkay CK xabadiisii dib ha soo ceshto, hana u kala kiciyo mar kale.
Waa tahay, waxaa taageertaa Tubeec dabcan sidaad ku sheegtay, fanaaniinta aad taageerto ku jira. Hees ka mid ah heesaha Tubeec ma noogu luqeyn kartaa?
Wallahi haddii la xasuusiyo waa isku dayi lahaa. Waa la isku dayi karaa, laakiin heesna kuma fiicni. Haddii hees waxaa u malaynaa dadka muuqaalkan daawana inay iska dimiyaan.
Wax yar xataa waan kuu dulqaadanaynaa. Dadka daawanayana markaa heesta qaadisa dhagahii wax yar suuf sii gashanaya.
Aniguna garaadkay ka gaabsan waaye, adna garashadaadii meed. Teembadii aa iga qaldoontaba, fanaannimo iskuma fiicnin. Laakiin aadaan u jeclaa fanaankaas. Anigoo fanaaniintii hore ee geeriyooda aan jeclayn ay heesahooda dhegeysto, haddana Tubeec isagaa cod macaanaaday ha u dulqaato.
Waxaa inta badan la sheegaa dadka caanka ah inay isla weyn yihiin. Adigu maxaad ka leedahay hadalkaas? Maad beeninaysaa mise waa wax xaqiiqo jiro?
Wallaahi dadka caanka ah suurad laga haystaa jirtaa sheegtay oo inay isla wen yihiin. Dee qof caana sabab iskula weynaado aniga maba aqaanba, sababtoo ah dadku wax ku yahay waa dadka, laakiin dadka waxay ka dhigaan qofka inuu isla weynaaday gaarsiiyaan. Tusaale oo kale, aniga taleefon aan wataa, WhatsApp number aan leeyahay. Haddii maanta ay 10 qof ila soo hadasho, wax maalaa yacnina igala hadlayaan ama waxa ani faa'iido lahayn iyagana aan faa'iido u lahayn, dee ma ku qasbanin dadkaas inaan qanciyo. Marka dadkaas waxay ku leeyihiin qofkan wuu isla wen yahay. Marka taas laga tago, marka aniga ahaan isla weynidu inay tahay wax fiican ilama ahan, mana isla weyniyo. Aadaan ugu farxaa markay dadka i dhahaan waxyaabo sawir ila galoo kale, weliba anoo diyaarsaneen oo style ahaan aan diyaarsaneen, sawir ahaan diyaarsaneen, ama labis ku habboon aan wadanin, oo bakaaro kale ama suuq oo kale wax ka soo doontay oo stylekeyga saxneen, aa laga yaaba qof taageerayaashiisa ka mid inuu dhaho sawir ila gal. Dee markaas ma dhihi karti ma diyaarsani waxaas. Marka taas caddeynaysa
Midda aad leedahay dadka waxyaabo faa'iido lahayn ayagana u lahayn anna ii lahayn markay ka hadlaan oo kale, inaan qanciyo kuma qasbanayso, lagama wanaagsano halkii aad maadaama wixii uu kuu soo bandhiga shaqsigani in aad si degan aad uga dhaadhiciso waxyaabahaasi ama aad ku qanciso in wax un aad uga sameyso waxyaabaha uu kaa dalbado.
Waxyaabaha kala duwan qofka haddii uu caawin kaasoo dalbado, dabcan ani ahaan waa waxa ku ammaananahaba, anigana iskuma ammaanaye, waa wax ani ahaan iga muuqdo. Waxaa arkaa mararka qaar YouTube-kan isku daawanayo dad youtubere ah oo aan aqoonin inaan muuqaalada iska share gareeyaba, dad page leh oo ani ahaan talent leh iska share gareeyo oo kale. Qofka isoo codsadana kaba sii daran. Laakiin waxaa iska jira dad oo group oo kale oo la joogaa qofka ama asxaabtiisa la joogaa, wuu iska soo wacaa, waa ka qabanaysaa, ma kula hadlaayo. Magacaa uu ku weydiinaa, waa uga jawaabay, kadib waxba ma kuu sheegaayo. Marka waxyaabahaas oo kale ka wada waxyaabaha aan fiicnayn. Laakiin qofka hadduu project kaala hadlaayo ama uu ku dhahayo waa ku taageeraa ee aa leedahay soo dhawow inta aas kala socono, ama uu wax ku weydiisanayo, waa wax qurux badan. Marka taa ka hadla inaa ila fahantaa rajeynaya.
Waa tahay, nolosha caannimada waad aragtay, midda aan caanka ahayna in badan waa ku soo nooleed. Labadooda farqi caynkee baa udhexeeya? Keebaase nolosha lagu raaxaysan karo ama lagu deganaan kara ah?
Mid kalaa lagu deganaan karaa oo caanka ahayn, sababtoo markaad caanka ahayn Kama fikiraysid labis, kama fikiraysid qofkaas muxuu ka aaminsan yahay. Qof walba markaa caanta sawir uu kaa haystaa, wuxuu ka aaminsan inaad tahay qof aan fiicnayn, wuxuu ka aaminsan inaad tahay qof xun. Gabdhuhu ha u badnaadaan, waxay ka aaminsan inaad tahay nin aan sidiisaba fiicnayn. Wiilasha qaar waxay ka aamini karaan inaad tahay qof aada iskula weyn. Marka nolosha caannimada way kuleel badan tahay, sababtoo ah haddii maanta aad meel martid, waxaa laga yaabaa qofka inuu magacaaga yaqaano, suurad kalena kaa haysto, oo dadka kale wax kale ugu sheekeynayo. Dadkiina markay kula kulmaan ay ku dhahaan, "Waxaasaa lagaa sheegaya, mana tihidoo niyo qof fiicanaaba tahay, misla weynida," ay ku dhahaan. Marka waxaa aaminsanahay nolosha banaanka ah ee caannimada ka fog inay raaxo badan tahay oo adigoo adoo isku toosneen aa suuqa alaab ka soo doonanay.
Lagu nasan karo. Waa tahay, su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkan la soo gaarnay. Ugu dambeyn, dhanka siyaasadda sidee baa isku tihiin? Ma jecel yahay Shafino inuu siyaasi noqdo? Xil ceenkeedusa rajeynaa inuu qabto haddii uu jecel yahaba?
Aniga meelaha hoose hoose ma jeclay inaan madaxweyne noqdo. Teeda kale siyaasadda aniga waa hobbigayga, waa jeclahay, inkastoo aan saxaafadda uga hadlin oo saxaafad marka laga dhaho iyo Soomaaliya sida ay tahay riski ahaan, inkastoo aan ugu jecleen, haddana siyaasadda ani waa bartay, public administration aan ka qalin jabiyey, waa jeclahay. Xiriirka caalamiga inaan bartaa jeclahay, master oo had dalka aan ka baxo oo waddan kala tago insha Allah. Siyaasadda waxaa ka leeyahay mustaqbal fogaa ka leeyahay, laakiin hadda waa iska dhalinyareynaa. 30 sano hadda kadiba haddaa cimri helaa siyaasadda soo galaa.
Marka Shafino madaxweynuhu dalbaday inuu noqdo.
Haa, aniga meelaha yaryar ma ku qancabaa. Aniga waxaa ahay wax markaa bartilmaameedsanayo, waxaa jeclaa meesha ugu sarreysa.
Waa waxyaaba Aad iyo aad.
Haddaana meesha ugu sarreysa gaarin, ra'iisul wasaaraha soo galaa.
In Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka Kaftanka Caan Caan Dhale oo toddobaadkani martida oo inoogu ahaa Shaafici Shafino. Anigoo Maryana ayaa barnaamij ka soo saaray iyo daadihiye ka ahaa. Kaamirooyinka quruxda badanna waxaa duubayay Cabdicasiis Shiil. Inta aan barnaamij caynkan oo kalea iyo shakhsiga xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.